Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaasheena qiimaha iyo qadarinta naga mudan, meel walbo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka Saakay Maxaa Cusub oo hadahan oo kale dunida ciyaaraha Tube aad ka daawataan. Qodobo xiisa badan ayaa alaaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aroortan aad ku daawanaysaan waxaa ka mid ah: maxaa laga yidhi hadaladii ugu waaweyn ee laga jeediyay guuldaradii xanuunka badnayd ee xalaytole City dhabarka loo saaray, iyo weliba ninka tintala oo isagu gebi ahaanba laga reebay koobka UEFA Champions League? Maxay tahay masiibadii xalay ku dhacday kooxda kubadda cagta ee City, qaabkii looga saaray, hadaladii laga yidhi, iyo weliba Guardiola sidee buu u arkaa qaabkii looga saaray kooxdiisa Champions League? Tottenhamse siday ugu suura gashay in wareegaas ay ka gudubto? BK oo isaguna ka hadlay qaabka looga saaray kooxda kubadda cagta ee Man City, isagoona kaftan kusoo qoray bartiisa gaarka ee Twitterka, waan idiin soo gudbin doonaa. Pochettino oo isaguna ka hadlay kulankaasi iyo weliba wixii ka dhacay oo aan idiin heyno, iyadoo sidoo kale aan idinku soo gudbin doono wixii Liverpool ay ku sameysay kooxda kubadda cagta FC Porto, hadalkii Sadio Mane uu yidhi Salax rikoorkii uu ku tallaabsaday, Henderson oo hadlay, Barcelona oo durbaba fariin usoo dirtay kooxda kubadda cagta Liverpool, iyo UEFA oo iyaduna iclaamisay afarta xidig ee u tartami doona laacibka ugu fiican toddobaadka UEFA Champions League. Boqorku laba maaha, Messi waa uu ku jiraa, iyo kulamada la ciyaari doono UEFA Champions League semifinalkiisa, waqtiga la ciyaari doono iyo sida loo kala ciyaari doono ayaan sidoo kale idiin soo gudbin doonaa. Guud ahaan barnaamijka anigoo Cabduqaadir Keyska idiin soo saaray, meel kastoo aad joogtaanna waxaan idin leenahay arooryo wanaagsan. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Saakay Maxaa Cusub. Naadiga kubadda cagta ee Manchester City ayaa waxaa gebi ahaanba laga saaray tartanka koobka UEFA Champions League, iyadoona naadiga kubadda cagta ee Tottenham xalay toole mucjiso ay xaqiijisay kadib markii tartankan ay ka ciribtirtay ninka bidaarta leh Pep Guardiola iyo weliba kooxdiisa. Wiilasha Pep ayaa isku dayay in iyadu ciyaarta ay kusoo laabtaan, islamarkaana gool ay ku horumareen oo laba loogu bedelay ayay kasoo laabteen. Sidoo kale ciyaartu afar gool ayay gaarsiiyeen, laakiin gool waqti dambe yimid oo Llorente uu isagu dhaliyay 4 gool iyo 3 ayaa looga adkaaday. Sidaasna kooxda kubadda cagta Manchester City waa looga saaray. Inkastoo 4-4 ay noqonayso, haddana gool ahaan gurigeeda ayaa goolal badan looga dhaliyey, sidaas ayayna kusoo baxaysaa naadiga kubadda cagta ee Tottenham Hotspur. Waxaanu ka sheekeyn doonaa afar waxyaabood oo lagu tilmaamay iyo sababo ugu weynaa inay ahaayeen qaabkii kooxda kubadda cagta ee Manchester City iyadu ay uga soo muuqatay qaabkaasi. Guud ahaan kulanku waxaa laga bartay waxyaabo badan oo ku saabsanaa qaabkii loo ciyaaray. Laba waxyaabood oo ahaa difaac ahaan inay aada u liiteen labada kooxoodba, oo Laporte iyo weliba xidigaha Danny Rose iyo weliba xidiga kale ee Vertonghen, oo iyagu intuba ahaa kuwo aada iyo aada u xumaa marka la fiiriyo qeybta hore iyo goolasha dhashay oo 20 daqiiqo shan gool laysaga dhaliyey. Waxay ahayd mid ka mid a kulamadii ugu quruxda badnaa ee lagu raaxaysto koobka UEFA Champions League. Midda labaad ayaa waxaa lagu sheegay in Son oo isagu xorriyad dheeraada helay weerarka marka la fiiriyo tan iyo intii Harry Kane isagu u baxay, waxay keentay in Son uu isagu ciyaaro weeryahan toosa, taasoo awood dheeraada siisa xidigan. Waxa uu dhaliyay laba gool oo cajiib ah, goolka dambe oo isagu ahaa gool qurux badnaa oo isagu uu toogtay, waxaana sidaas kooxda kubadda cagta ee Tottenham isagu ugu hogaamiyey wareega xiga. De Bruyne ayaa garoonka laga waayay. Inkastoo De Bruyne uu isagu ciyaarta dadaalay, haddana ma ahayn qaabkii laga rabay, muusan kusoo muuqan. Sidoo kale qaar ka mid a xidigaha kooxda kubadda cagta City, gaar ahaan kuwa difaacaya, aada iyo aada u liitay. Raheem Sterling oo isaguna door weyn ku lahaa kulanka ayaa bandhig cajiiba muujiyay, isagoo laba gool dhaliyey. Qarkana wuxuu u saarnaa in hat-trick uu ka dhigo, balse ugu dambeyn VAR ayaa soo gashay oo sheekadu go-aamisay. Arrinka shanaad ee laga bartay kulankaasi wuxuu ahaa hubka ugu weyn ee labada afle inuu yahay Videoga VAR loo yaqaano, kaasoo isagu ciyaarta go-aamiyey. Daqiiqadihii ugu dambeeyay gool ay dhaliyeen kooxda kubadda cagta ee Manchester City ayaa sidaasi Pep ugu dabaaldegay, laakiin ugu dambeyn VAR ayaa go-aamisay oo goolkaasi tiri waa offside. Sidaasna kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayaa kusoo baxday oo kooxda kubadda cagta Manchester City waa looga adkaaday, inkastoo ay badisay haddana goolawey ay iyadu sidaasi ugu hartay. Man City oo ciyaarta 4-4 iyadu kusoo afmeertay ayaa Pep Guardiola tababaraheedu oo wax laga weydiiyey qaabkii u dhacay maruu la hadlayay barta rasmiga ee xiriirka Midowga Yurub ayaa wuxuu yidhi: "Arrintu waxay ahayd 20kii daqiiq ugu horreeyay mid iyadu wax badan waalnayd, laakiin marka la fiiriyo 3-2 ayaan ciyaarta ka dhignay. Wax badan waanu sameynay qaybtii dambe, fursado badan ayaanu abuurnay, golol ayaan dhalinay, waxaanu awoodnay wax badan inaan sameeyo, ugu dambeynna waanu ku guuleysanay. Mararka qaarkii qaladaadkaasi marka aad samaysid waxay noqonaysaa mid lagugu ciqaabo. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham iyadu ay dadaashay, annaguna waxaan ahayn fursado badan kuwa abuuray, laakiin qaladaad badan ayaanu galnay, gaar ahaan labadii gool ee ugu horreeyey. Waxaanu ahayn kuwa runta marka laga hadlayo qaab ciyaareed u ciyaaray qaab aada u wanaagsan. Labadii xil ciyaareed ugu dambeeyey waxaanu sameynay bandhig cajiiba." Markan ninkan ayaa wax laga weydiiyey goolkii Marcos Llorente iyadu Tottenham iyadoo kusoo baxday, waxauu yidhi: "Anigu VAR waan taageersanay, laakiin waxaan sheegayaa in goolkaasi uu ahaa mid gacanta uu ku dhaliyo xidiga caanka Llorente. Marka laga hadlayo dhinaca garsooraha arkaysid, laakiin dhinaca kale marka la fiiriyo waa la dareemayaa inuu gacan ku taabtay." Sidoo kale Raheem Sterling ayaa Pep wax laga weydiiyey, waxauu yidhi: "Go-aankaasi waxa uu isagu ahaa gool, laakiin offside ayaa la yidhi, rigooro ayaanu lahayn, haddana noloma xisaabin," ayuu yidhi. "Laakiin waan ku faanayaa dhammaan laacibiinteedu iyo weliba taageerayaasheedu. Ma dareemin wax qayle iyo buuq oo Manchester ka dhacay. Kubadda cagtu waa sidaasi, haddaysan kuu suuragelin waxaan rajaynaynaa horumar kale. Goolkana laka diiday waxau ahaa ilbiriqsi aada iyo aada u xumaa, maxaa yeele waanu dabaaldegnay, haddana waxaan ahayn kuwa u dhowaa semifinalka. Waxaanu leenahay kulamo adag, horyaalka FA Cupka iyo weliba kulamo kale, taasoo iyagu aanu isu diyaarinayna," ayaa uu yidhi. Pep Guardiola ayaa isagu wuxuu yidhi: "Waxaan rajeynaynaa in aanu soo laabano, islamarkaana kulamada kale aanu horyaalka iyo weliba kulamada kale aanu ciyaarayno aanu dadaalna," ayuu yidhi. Geesta kale, tababaraha kooxda kubadda cagta ee Tottenham Hotspur Pochettino oo isagu barta rasmiga xiriirka kubadda cagta Yurub UEFA la hadlayay ayaa wuxuu yidhi: "Arrintu waxay ahayd mid aan la rumaysan karin qaabkaan u ciyaarnay, islamarkaana ciyaartaan u dhammayna waxay ahayd mid aad iyo aad u cajiiba. Waanu ku faraxsannahay qaabkaasi, laacibiinteedu waxay ahaayeen kuwo dadaalay, islamarkaana waan mid aad iyo aad aan ugu faraxsannahay aniga iyo jamaahiirta." Pochettino hadalkiisa sii wata ayaa wuxuu yidhi: "Waxay ahayd wixii dhacay arrin aad iyo aad u cajiiba. Runtii rajabeel ayaanu dareemi lahayn, laakiin ugu dambeyn go-aanku waa ay bedeleen. Sababtaasi waa kubadda cagta. Waxaan u jeclahay go-aankaasi maanta waxa waa shakhsiyad cajiiba ayay la yimaadeen xidiguhu, ciyaartuna waxay ahayd mid aan la rumaysan karin. Waxyaabaha muhiimka ee ka dhacay waxay tahay in haatan aanu gaarnay semifinalka, waanu mudannahay, maxaa yeelay bandhig cajiib ayaan soo muujinay. Kooxdu waxay tahay mid dadaashay, islamarkaana ugu dambeyn semifinalka iyadoo timid taariikh ayaan abuurnay. Waxaanu ku faraxsannahay annaga iyo weliba dhammaan xidigaheennuna waan ku faanaynaa," ayuu yidhi. Waxaa macquul aan ahayn in wareega sideedamaadka aad timaadid, haddana City lagugu aadiyo, aad ka adkaatid, sidoo kale lugta labaad halkan ay yimaadaan oo aad la dagaalantay, islamarkaana saddex gool aad City ka dhalisid, maaha in waxyar, ayuu yidhi. Aad iyo aad baan u murugaystay, islamarkaana annagu aan ahayn kuwa walwalsana. Ma doonayo inaan isbarbardhig nafsadeena ku sameeyo koox kale, laakiin waxaanu haatan joognaa meel wanaagsan, ayuu yidhi. Nadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa ku aaday kooxda kubadda cagta Ajax. Pochettino ayaa wax laga weydiiyey, wuxuu yidhi: "Kubadda cagta ma ogan karti waxa ka dhacaya, laakiin Ajax si wanaagsan ayay u ciyaaraysa. Waxaan rajeynayna ciyaar furan inay noqon doonto, islamarkaana weerar ahaan mid cajiiba. Waxaanu rajeyn doonaa labada kulanba inay noqdaan mid cajiiba." Ninkii Fernandinho isaguna waxa uu wariyey ayaa wuxuu ku yiri: "War aadan maqlin oo aadan arag." Ninkan ayaa laga soo adkaaday, islamarkaana kooxdiisu waxay noqdeen kuwo wax materiyaal, islamarkaana wax qabsan waayey garoonka gudihiisuna si foolxun iyagu looga soo loo reebay, walow iyagu ay adkaadeen haddana goolal gaaraya 4-4 iyagu awey ayay ku hareen, walow 4-3 iyagu ay ku badiyeen haddana, laakiin gurigaasi ayaa looga soo dhaliyay gool. Haddana inta wax goola oo ay ku ilaashan waayeen shabaqa kooxda kubadda cagta ee Tottenham ayayna ka ilaashan waayeen. Spurs guushaasi muhiimka 4-4 ay iyadu ku gudubtay semifinalka, sidaas ayay ku gaartay. Ninkan wariye lagu magacaabo Simon Malak oo isagu u shaqeeya jaridada Mirror ee Britain ayaa isagu wuxuu ka weydiiyey Fernandinho inuu hal kelmad ka yidhaahdo wixii uu arkay. Wuxuu yidhi: "Lacnadiha ku dhacdo VAR."
Videoga waa muuqaalka caawiyaha ee the VAR technology la yidhaahdo. Wuxuu yidhi lacanadiha ku dhacdo ninkan ayaa waxa uu daqiiqadihii ugu dambeeyay VAR waxaa gool uu dhaliyay xidiga caanka Raheem Sterling. Markaasay dabaaldegeen odaygii bidaarta lahaa, waa uu dabaaldegay ninka tila-aanta siduu u boodbooday haddaad aragtaan. Ugu dambeynna Shaqiri, ninkaas Shaki inta soo degay ayuu gacan taagay. Turkiga waa masiibo ninka. Ugu dambeyn waa laga diiday. Haddaba naadiga kubadda cagta ee Tottenham ayaa sidaas u gudubtay. Wariyaha lagu magacaabo Andy Hampsten ayaa isaguna wuxuu sheegay in Fernandinho aada iyo aad u caraysnaa, islamarkaana uu ahaa mid aada iyo aad isagu lugta uu ku dhuftay albaabka markii uu kasii baxaya garoonka, isagoo wariyaashu diiday inuu la hadlo islamarkaana hadal uu siiyo. Naadiga kubadda cagta Tottenham Hotspur ayaa 58 sano kadib waxay iyadu gaartay meel aada u wanaagsan, islamarkaana waxay noqonaysaa markan in ay naadiga kubadda cagta ee rubardhamaadka Champions League ku reebto. Waxaana u laabatay tan iyo 1957-dii ayay sidaas rikoorka dib usoo nooleysay. Waa 1957-dii ayay dib iyadu u xasuusatay. Spurs 4-3 ayaa looga adkaaday, haddana iyadu ay gudubtay oo wadarta labada kulanba 4-4 away ayay kusoo baxaysaa. Naadiga kubadda cagta ee City ayaa sidaas looga adkaaday. Naadiga kubadda cagta ee Tottenham barteeda rasmiga ayay kusoo qortay markii ugu horeysay tan iyo 57-dii Spurs ayaa ku guuleysanaysa in semifinalka Champions League ay tagto. Waxaanu ku guuleysanay guul muhiima, islamarkaana tani waxay ahayd mid aada iyo aad taariikh aanu dhignay, ayay dhaheen, islamarkaana sidaas ayaa lagu qoray. Ninkii BK ah maxaa ku taqaaneen idink? Ninkii BK ah, nin afka ka cajiiba afkiisa, islamarkaana saaruukh uu ka dhaco, macnaha hadalkiisa maa hadal loo adkaysto, waa hadal yaab leh. BK ayaa isagu difaaca kooxda kubadda cagta Blaugrana wuxuu ka hadlay qaabka kooxda kubadda cagta ee City loo reebay, islamarkaana kooxda kubadda cagta ee Spurs iyadoo uga adkaatay. Ninkan ayaa bartiisa Twitterka waxuu kusoo qoray kelmado islamarkaana cajiib ah. Marka la fiiriyo, wuxuu yidhi: "Kubadda cagtu waa wax ciyaara ama kaftan oo kale, mararka qaarkii arrin aan la rumaysan karin." Macnaha qaabkan loo reebay mararka qaarkii waxaad isleedahay waxaan waa kaftan, macnaha City dura mugta. Ugu dambeynna naadiga kubadda cagta City sidaas ayaa looga adkaaday, waxaana natiijadu ay ahayd mid kooxda kubadda cagta ee City iyadu dadaal ay samaysay, laakiin ugu dambeyn waa laga adkaaday oo sidaas ayaa looga reebay. Walow iyadu ay badisay, haddana golal ayay ku hareysaa oo 4-4 away ah. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa guul muhiima ka gaartay kooxda kubadda cagta ee FC Porto, afar gool ayay uga adkaadeen. Kulankan ayaa mid xiiso badnaa. Mane ayaa gool dhaliyay, sidoo kale Sadio Mane ayaa dhaliyay, xidiga kale ee Firmino, MSF iyo Van Dijk ayaa goolka kale dhaliyay. Sidaasna kooxda kubadda cagta ee Manchester waa Liverpool sidaas ayay isaga xaadirisay. Shabakada BBC ayaa waxay wareysi la yeelatay xidiga caanka Sadio Mane, wiilka madow dhaymanka reer Senegal ayaa wax laga weydiiyey. Wuxuu yidhi: "Bilowgii hore waxay ahayd mid aad iyo aad u murugsan, islamarkaana xaaladeenu waxay ahayd mid aan la dhihi karin qurux badan, laakiin haddana rooxdu iyo weliba waanu dadaalnay, wax badan ayaanu sameynay, cadaadis ayaan saarnay, gool ayaanu dhalinay. Goolkaasi kadib waxaanu helnay mid aad iyo aad farxadda, islamarkaana anagu fursad dheeraad ayaan helnay," ayuu yidhi. "Waxaan filaya anigu in goolka aan dhaliyay inuu ahaa offside, laakiin ugu dambeyn waanu ku guuleysanay, islamarkaana semifinalka ayaan joognaa," ayuu yidhi. Naadiga kubadda cagta ee Liverpool ayaa iyadu waxay sidaasi ku gaartay wareega xiga. Sidoo kale John Henderson, ninka lagu magacaabo oo isagu qadka dhexe kooxda kubadda cagta ee Liverpool isagu ka ciyaaraya, BBC la hadlay. Wuxuu yidhi: "Porto waa koox aad iyo aad u fiican, bandhig cajiiba ayay sameeyeen, waa ay dadaaleen, haddana cadaadis ayaanu saarnay, sidoo kale fursad ayaanu lahayn oo aanu sidoo kale ku sameynay. Ciyaartu waxay ahayd mid isku dheelitiran. Waxaan dareemayay in rajabel, waxaan u malaynaya goolka Sadio Mane inuusan ahayn mid saxa, islamarkaana offside, laakiin ugu dambeyn waa naloo ogolaaday. Gomez qaab ciyaar aad iyo fiican ayuu u ciyaaray, sidoo kale Firmino bandhig cajiib ayuu sameeyey. Waxaan dhihi karnaa bandhig wanaagsan ayaanu muujinay," ayuu yidhi. Geesta kale, xidiga caanka ee boqorka Masaarida Maxamed Salaax baryahan wuxuu ku jiraa rikoor jibis, marba kanuu ka gudbaya, marba kanuu ka gudbaya, marba kanuu ka gudbaya. Ninkan ayaa Opta waxay soo bandhigtay in rikoor cajiib uu isagu ku tallaabsaday 14 gool oo Champions League iyo naadiga kubadda cagta Liverpool uu isagu sidaasi haatan ugu maraya. Ninkan ayaa wuxuu soo qabtay iyagoo kasoo horeeyay Sadio Mane iyo weliba Firmino. Macnaha waxa loo leeyahay Salaax waa xidiga koowaad, macnaha waxay tahay isagoo hal ciyaareed iyo bar kaliya ciyaaraya ayuu sidaasi inta uga daba yimid ee noqonaysa. Ian Rush hataa waa lasoo barbareeyay oo 14 gool ayay naadiga kubadda cagta ee Liverpool iyagu u dhaliyeen. Steven Gerrard ayuu rajeynaya 21 haatan, hadduusan dhalin sanadka dambe waaba qabanaya. Steven Gerrard meel ayuu soo saaraya 21 gool. Ninkan lix gool waxay la tahay malaha, waaba nin sahlan maaha. Nadiga kubadda cagta ee Liverpool guushaasi kadib Tababaraha kooxda kubadda cagta ee Jurgen Klopp ayaa isagu wuxuu muujiyay si weyn inuu ugu faraxsan yahay islamarkaana bandhiga cajiibka ah. Naadiga kubadda cagta Liverpool ayaa lagu xaqiijiyay in xidiga garoonka uu isagu noqday xidiga caanka ee Maxamed Salaax kulankii xiisaha badnaa. Sidoo kale Sadio Mane iyo weliba Alisson ayaa dadaalay, laakiin marka la fiiriyo Salaax ayaa isagu sidaas wuxuu ku noqday xidiga ugu fiican, waxaana la siiyey dhibca ahaan 39% ayaa la siiyey, 29 waxaa helay Mane. Sidoo kale Alisson 19 ayuu helay, Firminona 13 dhibcood ayuu helay, laakiin xidiga garoonka waxaa ku guuleystay xidiga caanka ee Maxamed Salaax. Naadiga kubadda cagta Blaugrana ayaa fariin usoo dirtay islamarkaana barteeda Instagramka waxay usoo dhigtay naadiga kubadda cagta ee Liverpool. Barteeda Instagramka iyo waxay ku sheegeen islamarkaana waxay soo dhigeen muuqaal xidiga caanka ee Suarez iyo weliba Coutinho, iyagu ay soo sawirkaasi markay soo dhigeen kadib waxay yidhahdeen Liverpool waxay noqonaysaa koox aada iyo aada u adag oo semi finalkan uga hor imaano. Macnaha fariina loo diri doonaa Coutinho iyo weliba Suarez. Waxay hore ugu soo ciyaareen naadiga kubadda cagta ee Liverpool, haatana waxay u ciyaaraan Barcelona, waxaana ay doonayaan kooxdoodii hore inay meesha ka saaraan. Barcelona ayaa iyada u dagaalami doonta in ay gaarto finalka islamarkaana Liverpool ka adkaato, walow Salaax iyo Liverpoolna ay noqon doonto mid aan sahlanin islamarkaana aan been ku ogolaan doonin. Haddaba waxaa lasoo saaray xidigaha ugu fiican toddobaadkan islamarkaana u tartami doona kuwa ugu fiican, waxaana afarta xidig ee u tartami doona ay noqdeen xidigaha kale Matthijs de Ligt oo isagoo hogaamiyaha kooxda kubadda cagta iyo Juve ah, hogaamiyaha Barcelona xidiga caanka Lionel Messi oo isagu ka takhalusay kooxda kubadda cagta Man United, Son Min oo isaguna ka takhalusay City oo Tottenham u ciyaara, iyo weliba xidiga kale Firmino ee Porto isaguna u tartami doona. Afartaas xidig ayaa noqon doona kuwa ugu fiican ee toddobaadka u tartami doona, xidiga Messi iyo weliba De Ligt ama Son ima xidiga kale ee Firmino in la siiyo. Ugu dambeyn ayaana soo gaarnay, waxaa la ciyaari doonaa tartanka UEFA Champions League. Naadiga kubadda cagta Ajax ayaa maalin Talaado 30-ka bisha Abriil ku qorto 12 maalmood kadib, macnaha Talaadada socod Talaadadeeda inay noqon doonto u badanta, macnaha 30-ka bisha Abriil ayay dhaceysaa. Waxaana kulanka ugu horreeya uu noqon doonaa naadiga kubadda cagta ee Tottenham iyo Ajax ayaa lagu furi doonaa. Habeenka xiga Arbacadana waa Barcelona iyo Liverpool, ciyaar xiiso badan oo aan sahlanayn. Bisha May ayaa la ciyaari doonaa. Lugta labaad waxaa lagu ciyaari doonaa garoon kooxda kubadda cagta ee Liverpool, iyadoona ay noqon doonto in kooxda kubadda cagta ee Barcelona iyaduna in iyadu ay sidaasi ugu 7-da bisha ay ka hortagto lugta labaad. Ajax iyo weliba Tottenhamna 8-da bisha May ayay ciyaari doonaan. 30-ka bisha oo Talaadada socod Talaadadeeda. Sidoo kale Arbacada bisha 1-ga bisha May ayay noqon doon bisha soo socota, waa 13 maalmood kadib ayaa la ciyaari doonaa Barca iyo Liverpool. Meel kusii qorta oo sidaasi waa ka Liverpool iyo Barcelona 7-da bisha May ayay isku dhici doonaa mar kale, Ajax iyo Tottenhamna 8-da bisha May. Guud ahaan barnaamijkana saakay maxaa subinta ayaanu ku joojina, anigoo Cabduqaadir Qeyska idiin soo saar. Intaan ku kulmi doona barnaamijkan mid lamid ah, salaam.